Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay maanta xarunta gobolka Hawd Balligubadle, waxaana ku weelinayay wafdiga wasiirka gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha komishanka tamarta, gudoomiyaha maamul wanaagga, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Daa'uud Cabdi Yuusuf iyo xildhibaan Xuseen Maxamuud Rambo. Socdaalkan ayaa daaranaa dhagaxdhigga xarunta wasaaradda ganacsigu ay ku yeelan lahayd ee gobolka Hawd oo hadda laga binayn doono, waxaana si wada jira u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga, maayarka degmada Balligubadle iyo gudoomiyaha gobolka Hawd. Munaasabadaasi dhagaxdhigga waxaa hadallo soo dhaweynaya mahadnaqa ka yidhi iskuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Hawd, xogayaha dowladda hoose ee Balligubadle Saalax Maxamed Idris, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha maamul wanaaga, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Kusoo dhowow gobolkii, magaala madaxiisa Balligubadle, caasimaddii halganka. Mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay waxqabadkaaga oo ah ood naga yeeshaa inaad noo dhistid gurigii ama xafiiskii gobolka Hawd.
Wasiirka ganacsiga saasi waxaanu kuu sheegaynaa maanta labada iyadanba saaxiibkaya baad ka qaatay xilkii Masar Seylici oon technical institute ka jirnay. Maanta ballaqaadka ka weyn baanu kaa doonaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu kusoo dhaweynayaa mudanayaal degmada Balligubadle. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay maanta ood garatay, Ilaahayna ku garansiiyey inaad rugtii ganacsiga xarunta aad maanta dhagax dhigto, wasaaraddii ganacsiga. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaa wasaaradaha kalena inay kugu dayan doonaan. Waxaan u diyaarinay dhammaan wasaaradaha goobtii ay degi lahaayeen ee wasaaradaha xarumaha laga samayn lahaa, oo ah aan u bixinay Shacab Area oo halkaa guriga madaxtooyada ka shishaysa. Laakiin codsigaagii baana soo gaadhay in adigu idinku aad ka duwan tihiin wasaaradaha kale oo aad u dhowan tihiin kastamka, maadaama ad iswaraabinaysaan kastamka aad isku xidhan tihiin, inaad kastamka goob u dhow la helo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Wasiirkii ganacsiga iyo dalxiiska oo bilaabay inuu halkan dhagax dhigo oo uu dhigo wasaaraddii ganacsiga, isla markaana qandaraaskiiba uu bixiyey oo ay maanta la taallo qandaraas bixiyayaasha oo laga yaabo inay 2 wiig gudahoodba ku dhammaato.
Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaa in xaruntan ay noqoto xaruntii ganacsiga isku xuli lahayd Somaliland iyo Etoobiya, maadaamay tahay wasaaraddii ganacsigu ta ugu weyn ee runtii qaranka u qaabilsan shaqada aynu maanta halkan u taagannahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan wasaaradda maaliyadda, laakiin wasaaradda maaliyaddu waa khasnad qabata lacagaha ay soo saarto wasaaradda ganacsigu.
Xaruntii SNM oo xarun qaali ah, waa xarun muhiima oo Etoobiya iyo Somaliland labadaba wax weyn ka qaban doonta. Waa meel istaraatiijiga oo loo baahan yahay in la horumariyo xarumaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodna ay ka jiraan oo laga aasaaso xarumahoodii. Mustaqbal wanaagsan oo ifaayana way leedahay.
Waxaan wasiir kaaga mahad celinaynaa inaad maanta dhagax dhigayso xaruntii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee magaalada Balligubadle, gobolka Hawd. Xafiiskagan wuxuu wasiir noqon doonaa xafiis haba oo isku xuri doonaa Etoobiya iyo Somaliland. Waxaan wasiir kaa doonaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan marka xafiiska la dhammaystiro, insha Allahu tacala, dhismihiisa la bilaabo, inaad qalabayso baahihiisoo dhan aad u dhammaystirto.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana ku dheeraadeen muhiimadda ay qaranka iyo deegaankaba ay ku leedahay xaruntani.
Kolley maanta waxaan joognaa waa Balligubadle, waa hooyadii Somaliland. Maanta Ilaahay baa igu sameeyey aniga hooyadii Somaliland madax ka meesha aan ka soo jeedana waa hooyadii nuujisay Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaaradda isku xidhi doonta ganacsiga Etoobiya iyo ganacsiga Somaliland. Waxaana noqon doontaa wasiir taariikhda ku xusin doonta insha Allah. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ku soo hirtaan oo ay ka dhistaan insha Allah hadduu la idhaha xafiisyadoodii iyo goobahoogii, waana loo hayaa dhulkii iyo meelihii ay ka dhisan lahaayeen insha Allah hadduu la idhaaho. Siduu xildhibaankuba sheegay, dhowr qodob bay ay reer Balligubadle ay ka faa'idi doonaan. Shaqa abuur baa laga faa'idi doonaa. De xafiisku insha Allah wuxuu yeelan doonaa xafiis dhammaystiran buu ahaan doonaa. Waxaan wasiirkana insha Allah hadduu la idhaaho ka rajaynaynaa marka la dhammaystiro xafiiska inuu agabkiisii iyo shaqaalihiisii iyo gaadhigiis gaadiidkiisiiba hadduu la idhaho inuu usoo dhammaystiro.
Waa gobol, gobolladana in laysa soo gaadhsiiyo waa waajib. Waxay dheertoo kale waxa weeyaan corridorkan ka hadalno, corridorka halkaa dariiqa halkaa mari kuwii nagu filan ma noqon doono. Xaggan Badeecadda u wadneen baacmushtari ka samaynayna waan garanaynaa. Corridorka halkaa mara, corridor ka fudud oo halkan xagga mandaqadani supply gareeya ayaa very important noqon doona. Inaan kusii talagalla haddaba in waktigani moogtahay xafiisyadii moogtahay la furo, yacni waan habsaanay xoogaa, laakiinse never too late. Waxaan rajaynayaa Balligubadle inay mariin noqon doonto isku xidha Etoobiya, baacmushtarigeedu aan xoog xoog mari, baacmushtarigu halkan xoog u mari doono. Waajiba waan ka sheegaya, gobollada cusub ee dambeeyey way ka dambeeyaan dhinaca marka horumarka la eego moogtahay gobolladii hore. In la soo gaadhsiiyo oo gobolladu isla jaan qaadaan baa fiican.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.